Okay, caawa si toos waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, cashirkii qabiilada. Qof kasta qabiilka uu jecel yahay hanoo soo sheegay qabiilkaas, insha Allah Ingiliishkiisa ayaan kuu sheegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Maanta cashirka qabiilada, cashirka ugu horeeyo waxaan qaadanaynaa.
Qabiiladii oo dhan wuxuu uu doonayaa ninkani in uu af English ahaan u bedelo. I don't know, ma isaga ayaa samaystay mise Soomaalida ayuu aada uga waalayaa? Waxaa soo baxay nin macallin ah oo wax kasta oo aad weydiiso luuqadda Englishka ku dhac. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe leh, sidoo kale sii share gare, like-ta ku qaba, sidoo kale commentiga waa inoo muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalo iyo sidoo kale barnaamijyadeeni halkii ayaanu kasii wadan doonaa. Muddo xoogaa ay hakad galeen, waxaanu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn ama aan ku heli lahayn dad badan ama bulsho badan oo nagu soo xidhanta. Si aad uga mid noqoto, fadlan channelka ilaawin subscribe-ta inoogu dhufo, sidoo kale siina share gare, saaxiibadaana la wadaag. Waxaa soo baxay nin macallin ah oo wax kasta oo aad weydiiso luuqadda Englishka ku qabiiladaa la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Dhulbahantaha, Jareerweynaha, Hawiyaha iyo kuwo kale. Wuxuuna kaga jawaabay falcelimo la yaab leh oo aad adiguba halkan ku arki doonto. Bal aan daawano ninkan. Aad buu Soomaalidu uga waalay su-aalaha. Marka aad channelkiisa gudaha usii gasho, waxaad arkaysaa muuqaalo badan oo aad kaaga yaabiya oo dadku ay weydiinayaan. Su-aal kasta isaga wuxuu isku dayayaa oo la weydiiyo, ama ha xumaato ama funny ha ahaato ama qosol ha ahaato, inuu ku bedelo afka Englishka Soomaaliya. Bal aan daawano ninkii, waa kan waxa uu ka sheekeynaya.
Okay, caawa si toos waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, cashirkii qabiilada. Qof kasta qabiilka uu jecel yahay hanoo soo sheegay qabiilkaas, insha Allah Ingiliishkiisa ayaan kuu sheegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Maanta cashirka qabiilada, cashirka ugu horeeyo waxaan qaadanaynaa. Saaxiibkan wuxuuna soo dhahay: "Fiiri macallin, hadda fiiri macallin, Dhulbahante English maxaa lagu dhahaa?" Qabiilka ugu horeeyey oo aan kasoo hadalno wuxuu ahaa Raxaweyn. Waxaan dhahnay RRA ayaa loo yaqaanaa. Dad badan sanad bay noo taageen. Maanta qabiilka aan ka hadlayno waxaa waaye Dhulbahante English maxaa lagu dhahaa? Jawaabta saxda ah, Dhulbahante, adiga waxaa is leedahay, brother, macalinka ma yaqaano qabiilada English ahaan. Waa qaldantahay, brother. Ma fahamtid? Ninkan waa nin keliya, macalinka keliya TikTok xoreysta waa dhacdhac. Saaxiibkan wuxuuna dhahay: "Dhulbahanta English waxaa lagu dhahaa?" Jawaabta saxda ah, Dhulbahanta English waxaa la dhahaa Earth Lander. Waa Earth Land.
Ya, bal halkaa ku soo celi. Dhulbahante maxaa af English lagu dhahaa? Earthlander miyaa tidhi? Earthlander. Bal u kaadi hadda. Qaar Soomaaliya, war ninkan horta inkastoo maadays ama madadaalo uu ka wado, ninkan aad buu Soomaalida runtii uga qosliyey. Waa wax aad iyo aad ula yaab leh. Soomaalidana runtii haddaad tidhaahdid waxaan ahay nin aqoon-yahana, professors nacay, wax kasta isoo weydiiya, waxaa weye dhulkay la gelayaan. Laakiin ninkan iskamaba waalin, ayro kamana buu soo tuurayaaba. Waayahay, muuqaalka xiga aan kusii socon. Ninkan waa taqaanaan, waa nin inta badan aad baraha bulshada ama xagga siyaasadda ee wax uga dhaliila oo aad iyo aad marar badan waad ku aragteen TV-yada. Waa ninkii xildhibaanka ahaa ee waayahay Abiib ahaa. Ninkan wuxuu weydiinayaa su-aal aad iyo aad ula yaab badan. Waxaa laga yaabaa adiga TV-yada inta badan in aad 90% toddobaad kasta, isbuuc kasta, ninkan isagoo la wareysanayo aad u xeeqsan inaad daawataan. Haddaba su-aasha la yaabka lahayd ee ninkan la weydiiyey toddobaadkan, aad iyo aadna u qosolka badnayd, waxay ahayd: niyo waxaa la sheegaa in ninkan, waa sida su-aasha loo dhigayo, niyow ninka waxaa la sheegaa inuu ku jiro jin kamarada jecel. Waa jin hadda kamarada yaa jin kamarada jecel baa kugu jiraa la yidhi, maxaa ka jira? Bal wuxuu ku jawaabay aan daawano.
Maxamed Abiib, dadka adiga ku dhaliila waxay sheegaan in Maxamed Abiib uu ku jiro Jin kamaradaha jecel oo uu muuqbaayaha si uu uga soo muuqdo jecel. Bal xildhibaan, dadka dhaliisha adigana kuu soo jeedinaya maxaad leedahay?
Adigu kamarada waxa weeye duruuf baa keenta. Duruufta keenta waxa weeye, adeer, marka maalin walba uu dembi dhacayo.
Soomaaliya, Soomaaliya, mararka qaar aniga lafteedaaba waxaan isiri ninkan waxaa ku jira jin caadi ah. 24-ka saac kamarada ayuu taagan yahay ninkan runtii, laakiin waa nin codkara oo aad iyo aad nin da'yara oo siyaasi ah oo soo koraya. Waxaan leenahay saaxiib, adiga laftaadu horay u soco. Waa nin jecel runtii waxyaalo badan oo wuxuu ka hadlaa rura. Marka madadaalada iyo waxaan ka nimaadno, waxyaalo badan buu ninkan ka hadlaa oo xaqiiqatan taabanaya waaqiciga ay maaragtay. Inta badanna ninkan runta kama gabado. Marka waxaan leenahay saaxiibow, sidaa u sii wada ee runtii trendiyada haystay ayuu ka mid yahay. Waayahay, bal muuqaalka xiga.
Mafadaasto bedanka baha isyowe ada barfuun mafadaasto bedanka baha isyowe bilooshu kunuurtoy adwa boqol kuroonay bilaaney boqolkaakii salaame boqol.
Aabbahan waa aabba Soomaaliyeed runtii, waa aabe aad iyo aad u naxariis badan. Gabadhiisa oo xanuunsanaysa ayuu aad u dhiirigelinayaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay gabadhiisa uu caafimaad sareecana u siiyo. Runtii waa aabbo TikToka aniga in badan baan ku arkay, aad buu gabadhiisa u dhiirigeliyaa. Gabadhiisa ka xanuunsanaysa, waxaan leenahay Ilaahay ha u caafiyo aabbahan Soomaaliyeed. Waa aabba Soomaaliyeed, aniga aqoon malihi, laakiin runtii qaabka uu u dhaqmayo waalidnimo iyo naxariis badan ayuu u muujinayaa gabadhiisa, taas oo muujinaysa inuu yahay beer wax dhalay. Sidaad aragtaana gabadhiisa waa gabadh ee ka xanuunsanaysa xagga xiska iyo adigu waa gabadh xanuunsan. Ilaahay ha u caafiyo ayaan leenahay. Waayahay, muuqaalka xiga hadda aan daawan. Hadda ninkan waa nin dhalinyaro ah, awowgii ayuu TikToka keenay. Bal waxa kala qabsaday dadka ee markii uu awowgii weydiiyey, odayaashii waaweyneyd ayuu xataa soo kalifay. Waayahay, oday aabihii awowgii miyaa wuxuu soo kalifay? Bal waxa kala qabsada aan daawano hadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wiilka waxaan u ahay awow, waana wiil yaroo fiican oo dhaqan wanaagsan. Waxaan doonayaa in tigta loo hagaajiyo oo TikTokta lagu qosina. Marka waxa weeye hablaha casasna dhaqan iyo dhaqankooduna wuu si wacan buu la macaamilaa.
Haa wallah, si wacan baa loo macaamilaa.
Si wacan buu la macaamilaa. Ma aha qof dhaqankiisa xun yahayna, waana kaa.